Ani Maxamed waa jeclaa, Rooda waa kuu sheegay, adi waa ku jeclaa ku dhahay kuwiisaysa qof ani ma necbi, waayo ani lii faquuqa Maxamed keliya loola jiraa.
Maya. Waa horta hadiya Soomaaliga iga qurxi, waa lay faquuqaa markaa dhehaysid, ma midgaan baa tahay mise madhibaan baa tahay?
Ani Niciima ani Niciima jeclaa, Roodana Niciime jeceshahay, walaalayaa wadatiin Ilaahay dartiis.
Haye, hadda maalin waxaa tiri haniyey, ani dacwa kuu qaba, dacwada kuu qaba waxa leefka markaad soo gashay animaa ku soo dirdiray, maxaa u tiri soy soy ay soo dirto, wax isoo gelisay saasaa
Ani afka ila soo gelisoyso, please. Ani gabadhaan Roodo way iga xaq daran tahay. Maxamed waa jeclahay, iyadana waa jeclahay, labadee.
Maxaa kula soo gala haniyey maxkamadaadii saaka
Roodo Ilaahay ma ka cabsani, Roodo Ilaahay ma ka cabsani, Ilaahay.
Har ha kula hadasho Rooda, wir ha kula hadasho Rooda, waa taas tahay.
Bis marka Ilaahay xaq soori doona, adduunkan waaba laga tegi doonaaba, adduunka baa la joogaa. Ani ilmeyga wuu ii korinayaa, jaasaboorna wuu iga daynaa, laakiin adduunka mala joogaa, Roodoy?
Maya, ma joogayo.
Adduunka mala joogaa? Waa maya.
Rooday, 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 bal wiilka waa balkabaayaan gadanayaaye.
La'aan kugu abaaraa ani.
Runta u sheeg, waxay kugu cayso weydii Roodo.
Maxaa?
Waxay kugu abaarta weydii, codadkan anaa hadda kuu saarayo.
Ani walaashay hataa Rood waa ku jecelahay, ani waa ku jecelahay, ani qalbiyaan leeyahay. Qof maanta ilma hal ilmo dhalooyo curadkiisa kama habaarayo, qalbigaasaa diidayo, ma fahmitay ya?
Waa ogahay inaad jeceshahay, waa jeceshahay, waa ogahay walaashay.
Laakiin ma ahayn inaa waxaan anoo dhibane ee dhibaatadiisii geysatay. Maxamed oo iga xaq daran inaa u hiilisid xaq maaha, Roodo, sax walaala? Sax waay.
Roodo, ma lagu maqla, telefoonka ka kac, waa ku fadhidaaye, telefoonka ka kac Roodo, waa ku fadhidaaye.
Marka Maxamed ani waa jecelahay.
Hani, hani, imaqal, imaqal, ninkaaga Maxamed Ilaahay isku imaqal. Let me finish, honey. Maxamed iyo idinka Ilaahay isku kiindaayo. Anu Maraykan ma joogi walaalo, wax kale ma kuu sheegaa, Maraykan ma joogi yare, qofna waxna ma ku soo bari kari.
Roode, maaragtay, adduunka waa ka tegay, ogow inuu carabkaan maanta qoyo.
Ani
Maxaa ku haysataa Roodo? Maraykan ma joogtee, maxaa ku haysataa?
Adduunka La sugaayo.
Yaa Rabbi ya Allah.
Dulmiyaa igu haysataa, way dulminaysaa.
Xaq daran maanta nin rag oo boqolo
Maxamed laaqa dulmiyey, ana i dulminaysaa.
Xaq maaha Roodo, aniga aaqiraa ku waayay.
Ani makaa ku aqaano, adaa walaashay ah, adaa ku ya ninka ma dila ay
Maxamed baa saas iskaaga celisay.
Ani
aamintile.
Maxkamadeeni noqo adi haddaa maxkamadda aniga Ani maxkamadeeni noqon ku dhihi lahaa.
Ninka ma dilaa, ma dilaa.
Ani ilmeyga
Ma sidaa ugu ayadoo ma joogi Maraykan.
Ilmeyga abooda la joogaa jaasa.
Ani Maraykan ma joogi yare.
Nolosheeda qabsanaya.
Maraykan ma joogi.
Laakiin Roodo ilma la'aan iga dhigin.
Maraykan yuna
Ilma la'aan ha iga dhigin.
Maraykan ma joogi haddaa qof waalan ahayn.
Ilma la'aan ha iga dhigin baa maqlooya mase dhegahayga waaye?
Xooga aroodii u leedahay gabdhaha abaaye, hani maa ninka saa iskaga celisid gabdhaha masaakiimeenta oo walaalaha ee abaaye xooggaa u leedahay, maa ninkaa waa jeclaha aa leedahay, asna naceeb ku tusaa, maa saa iskaga celisid?
Oh my God.
Abaaya, hadda way iga xaq dareen, weliga awood badan yahay, soo maaha?
Hadduu kaa xaq daran yahay oo kaa awood badan yahay, maa uga soo tagtid Maraykan oo dhan? Maa noo yimaada annaga dadkaaga oo Yurub joogo, hadda Ingiriiskaana degana waana taqaanaaye, ma aniga yimaadid soo 100 mar aniga lama hadlin.
Adiyaa waay. Adiyaa waay.
Waa jeclaa, waa jeclaa ninkan baastarka eyga eygu dhalaa ku aad ku leedanaya. Maxaa shugfir kuwi nin uga daba oysaa? Maxaa 24 saac xagee sinjeed ku leedanaya xaaw?
Adiyaa waaye.
You know me, qofkaa walaasha Ingiriiska degan waay. Aniga 24 saac maxaa weysaa? Waa jecla kuma jecel this person, he hate you, wuu ku necban yahay. Waan jecelka u sheeganaysa muxuu yahay adiga?
Adiyaa waaye horta.
How many times aan kula hadlanaya? Ini cilmi waani waanay taqaano, okay? Eedooyinka ayaa Yurub degan, annagaa degan. Why every single time aa weysanaya? Why aa weysaa? Waana ceebaysatee, why aa weysaa?
Ku jirtaa dadkii xaasida ayaa ku jirtaa, Samsam, soo maaha?
Waxaan ku xaasidaa malaxaaway, waana ceebaysatay, qalbigaa naga hurdisay, waana dhibtay, waa kula gubanay, waana xanuunsanay, dhibaato nafsiyana nagu abuurtay. Gabdhahan walaalaha ee ku garab istaagay saana uga carab kulushahay. Ma sixiran tahay mase waa fiyowdahay? Waa jeclahay this person, jecel waa istaahilaa mise naceeb? Ma xisaabtansanaya? Toban toban caruuraa nala ka dhalay, waana noolna, Yurubna waa deganahay iyo America. Why every single time aa weysaa? Ii sheeg, maxaa weysaa naya? Naag Habar Gidir oo cayr oo habar rijiyaa ku dhashay, naag maashaate, maxaa weysaa naya? Every time maxaa weysaa naya? Xukimad yahay, maxaa weysaa?
Abaayo, waxa weydiisaa aniga gabadha Maraykan ka maqan waxay igu haysataa. Aniga waxay igu haysataa weydii.
Afkaa ku soo aadaysid eygaan eygu dhalo foosha xun loo midgaanka oo meel ka dhashay qanaya ma iskaga celisa afkaas naaya.
Waa baa xaqdarre iga qaata, xanuunaan qabin.
Hadduu kaa qaata naaya, naag ka dil naaya, maa qurux samaysatid oo nolol samaysatid oo shaqaysatid oo basically meel iska soo saartid. Why you cry every single time? Gabdhaha gaala carruurta ka qaadato noolo maanta princessia la fiirsadaaye, why adoo duufka socdaa social media u dhex taagan tahay? Soo kuma dhihin kaale Ingiriiska ma soo kuma dhihin? Soo eedadaa Norway ma degana?
Waxbaa la soo geliyey markaas, waxbaa la soo geliyey.
Everywhere soo dhacan xashi ma degana naaya. Why you cry every single time naaya? Why always social media? Ya dad ma qabe, dad ma qabe, dad ma qabo. Yaa ka dhalatay? Yaa isku dhalatanaya? Markaa dad ma qabo social media ka dhex leedahay. Kaala noo ima oo sharciga haddaa leedahay soo guurso kuma dhin annaka.
Ilmahayga baa iga maqan.
Ilmaha
Way leedahay sharci, baasboor weyna leedahay, siisa waay weli.
Hadduu aabaheed caawo yidhaahda isii caruurteeda tag Soomaanaya, gabar yar aa dhexda xirana waana noolaana, ninaana gacanta qabsana waana tusaya.
Udejiya gabadha, bal u dejiya, dejiya.
Carruurta ayaa way ku korayaan, beryahana meel kaaga soo baxayaan, nafsigoo kaa galna ilmihiisa ka jaraayo. Maxaa every time u oysaa? Ma nasabnima baa tahay? Jirkaana xanuunay. Adeerkay baa ku dhala, aabahay la dhashtay, dadkii kula dhashtay Kenya degan oo ganacsi ku haysta, anaa Ingiriiska degan, eedada aabbaa dhalta baa Norway degan, Holland baa walaalaha degan yihiin, everywhere Yurub baan degan. Aree calcashi waa taqaanaaye dacni meeqaaba what the fuck dad ma qabanaaya. Markaa kusoo wacda teleefanada waa lagu dhigay gabaad salaadna ayaa duca kaaga baahan intii kula dhalato. Okay, social media aad hadal xumada joog wadid jooji please. Ninkaa xunkaa nasabad meeluu ku leeyahay ma naqaano anagu yaa iyo dad uu ka
Oo kaale walaasheedaa tahay miya oo
Gabadha Ingiriiskaa deganahay, eedadeed aabaheed dhaltaa Norway degan, Holland iyo Yurub oo dhan aa deganahay. Gabadha waxaa
Maraykanka degan ma jira miya oo iyada la dhashay sida adiga?
War ayada wax la dhashtay walaalaad Kenya degan yihiin, dad ganacsataa, wiilasha la dhashtay Nairobi dukaama ku leeyihiin. Gabadha waxba maqashin, no listen.
Maraykan yaa u degan marka oo la dhashay iyada?
Maraykan eedaday aabahay gabar aabahay la dhalata dhashay oo Deeqa oo Leila Cali kaa la yidhahdaa degan oo Mursada. Naayaa, xaggee u dhalata naayaa?
Minneapolis bay la degan tahay marka.
Aa, wallaahi alcadiim way taqaanaa naaya, weydii aawa Leila Cali kaardhe weydii.
Hani.
I'm lying? Weydii. Dad ma qabo, every single hour waxay taagantaa dad ma qabo. Yaa dad ku noqon kara? Yaa dhegaysanaya? Gabdhihii Maraykan kula jooga Soomaali Maxamed kuugu soo istaagaa saa ula dhaqmaya, yaa dhegaysanaya adiga? Naa jirkaana xanuunay oo qalbigaana xanuunay oo nasabadeena ku ciyaartay oo meelaan jirnaa isnacna. Walaalay, social median ka fadhiiso, otherwise tigid soo gooso, kaale UK deganaha ii imaw, kaale eedada u imaw, na Africa soo aad, tigidka haddaan xataa aan kaa bixino. Naa wax isku falo, wax iskula har. Waxyaabaha aa meesha la taagan tahay waana dhibtay, waana xanuujisay, jismiyana u dhibaatoonay. 10 ciyaala haystaa ninka dhala hadduu maanta qadar ilaah inta keena iga baxa yidhaahdo, wallaahi suma wallaahi gacantaan ka saara tagsama ku ahaana wooniyi.
Waaba rafaad ba abaaye, wallah waaba rafaad ba. Carruurta aragtay rafaadka aragtaa lagu koriyaaye. Ma easy ya ilmaha? Ilmaha easy maaha.
Maxaa ninka islaama kaa daba lulimi? Gabar yara qurux intaas 10 mitir dhulka u jirtaaye, maad noolaatid, maad shaqo samaysatid, maad
Laga yaabaa inaad sixiran tahay, isku filanay.
Quruxdaada maa quruxdaada tusisid. Nin maalintoo ku arkay inaa liidatay madaxuu kaaga sii istaaga, laakiin maalintoo ku arkay naag meel ka soo baxday oo noqoto oo shaqaysato oo isku filnaato, wallaahi carruurtaasaa kuula soo ordi lahay, asaa gacanta kaa soo saari lahay, abow ii koriyaa dhihi lahayd. The time ee kor ayaga isoo dhahay idhal idhaahir nin dhalma moog Soomaaliya ku maamaaday. Dad ma qabo aniga, dad haddaa kusoo wacdan teleefanada waa lagu jaray. Deeq hadday kusoo wacdo waa ku jaray. Eeda hadday kusoo wacdo waa ku jaray. Ahalka Yurdiga hadday kusoo wacdan waa ku jaray. Gabdhaha masaakiimeenta oo ahalka oo walaalaha qaarna qabiil kugu kac, qaarna Soomaalinimo kugu kacay, waa la dagaale. Fakinkaas foosha xule injirta u eg asaga dhan Ilaahayba saa u sameeyey. Naaya caruura kaa dhal ama jecla oo necba jecelka doqonnimada kii ayaa ku galo bacnimadahay. Naaga Habarjiyo Cabdulla Xasan aa ku dhasha naaya, weligaa doqonnimo maku aragtay? Goad salaad maku aragtay? Toddoba
Ma xiriirisaa horta hooyadeed? Ma xiriirisaa isku filanay?
Hooyadaa meesha aragtay naayaa degan tahay, weliga ayadoo liidato ma aragtanay? Abtinaa way noo sheegay, ma aragtay dhibaato maku aragtay? Midgaan yahay eyda eh yaa ku dhalay, yaa soo dhalatay, ciilaa igu dishay. Wallaahi hadday ii suurtoodo, haddaan meel dego, intaan tigid soo gasto aan Maraykanka kugu dhex garaaci doonaa. Ama soo baxo noo imaaw, ama meeshaa degantahay gabdhaha la furay caruuraha laga qaatay si u nool yihiin u noolaaw. Sharciyaa leedahay, waddan hooyooyinka u hiliyaa degan tahay, hooyo strangila noqon weysa maskaxdaadiyo ku dheelo soo rabo kaa samaysta.
Ee ninka igala hadla idinka xataa ilmaha inuu
Maa boqol maraa waxaan daajiga oo eyga oo nasabada la hadalnanaaya, ma hadal u yeela waxaan doqonka eh? Ma doqonkaana hadal yeelaya? Gabadheeni madaa cesho ka dhigsa, maxaa ula tagnaa annaga? Ceshta haddii lagu dhahay gabadhaa ma raba iga ceshta dii nadhaa, maxaa samaynaa annaga?
Weligeedaa gabar la furi jir, oo weligeedaa gabar laga dhimi jir, oo weligeedaa caruur liskala kala qaadan jir, oo gaalaa ka qaadata gabdhaha qaar ee meelay u raadsadaan la. Why every single time aa u
Wadankii maad keentiina, walaashaye, wadanka maad keentiina inanta?
Ya.
Wadanka intaad keentiin maad quraan saartiin oo inanta daweytiina inay sixran tahay nin.
Wadan hala keena ama cir hala keeno.
Su'aalaa kuu haay, fiir, fiir, fiir.
Quraan u baahan waa caadi.
Sosoy wuxuu dhahay, ma kuu sheegaa Maxamed ninkaada wuxuu dhahay tigidka anaa goynaa, waa la joognaa anaga, tigidka anagaa goynaynu dhahay. Afrika, Afrika tag, faamilkaaga u tag, maskaxdaada soo dejiso.
War waa been, waa qasiisa laga wallaahi. War hadda waa soo wacaya ninkaan nambarka hali ilaa laga bedelo isku filana mi maqli abaayo, ilaa gabadhaan nambarka laga bedelo oo stateka degan tahay laga guuriyo, state kale la dejiye maahane. Maxamed saas u soo wacanaya.
Abaayo, yaa guuri
Beenta dhaaf, been cilmi shaydaan waaye, isfahanka waaye taase, beenta iska dhaaf.
Hadda gabadhaan walaasha hadiye kula dhalatay hadalkeeda ma qaadanaysa? Qof wax maqlay ma noqonay hadiye?
Aniga dhegeyso walaal, aniga Cilmi Cali Xaashi baa i dhala, ayadana Xasan Cali Xaashi baa dhala, labadooda dhalato oo isku soo xigtaana kala dhala. Gabadhaa ujeediin, gabadhaan jid kasta aan u fuulna aan lagu caawi karo. Gabadhaan telefoonka ma qabato, hooyada la tagan lama hadasho, wiilasha Kenya degan lama hadasho, eedadee noogu weyn anagoo aabeel dhalataa Norway degan lama hadasho, gabdhaha familka oo Yurub oo dhan wada degan lama hadasho. Qof ay lisan garaynaysa maanta ina Cali Kaara kuugu dhawa ma dhegaysataa? Weydiiya.
Ma dhegaysato.
Isku filanee walaalay, haddaba hadday sidaa tahay waxaad samayn karaysaa inaad adigu u tagtid oo
Adiga gabaray aniga.
Labada gabdhood walaalo waaye, yaa noo gaari dhex geli karta ma laha yaa laba gabdhood oo wada dhalatay waaye, ayakaa wada hadlay.
Maxay tahay? Aniga walaashaa waanay damqasa xanuunkaada markaa ooyintaada TikTok dhan iska tuuraaye, maxaa lagaa caawin karaa? Naatigid hadday noqoto aan kuusoo jirno, kaala imo kasoo tag Maraykan iyo qurunkiisa Yurub iska soo dhiib, kaala meeshaan nolol ka samayso. Qofku dhib meesha waxaa dhahay ma hijrato ilaahay ma ahayd meesha ku dhibtoto waa laga hijrooda, kasoo hijroo Maraykan.
Marka Ilaahay ilmaha i siiyo aan kasoo hijroona insha Allah.
Dhegeyso, hadda meeshaa deganaa waa Yurub. Imise caruuraa lagu waaya lagu qaato, weliba gaala qaadato. Hooyooyinkii dhan waa nool yihiin, way qurux badan yihiin, social media dhinac kaga jiraan. Wallaahi in laga subkado korkooda iyo jismigooda meel lagama labalaboodo. Duuf iyo ooyin baa kaa socota 24 sac, waa baroorane, jirkaana xanuunay, waa gubanay, waa ciishoonay, adaana dhibkaasna baday. Naa ma jirto gabar cayra oo adigoo lamida lama arkin lamana maqlin. Gabar nin xumeeye la arag, laakiin nuucaa u dhaqmaysa gabar u dhaqmaysa still way dhiman tahay. Yaa cayrahe, yaa habargidirahe, yaa kanahe, yaa kanahe, yaa kaa dad fiican maanta labada dhinacba naag cayro iska dhalaatee, yaa kaa dad fiican ii sheeg. Maxaa loo haystaa walaalay macaana? Social media ka fariiso, haddii kale wanaag ku soo galo gabdhaha iska qeylqeyla iska sheekaysana noqo, ilmahana way ku korayaan. Gada loosta ka dabahar amaan sii. Ninkan aan leedaha waa jeclaana ka lex intuu eragaas maqlaaya dhibaataa kugu taala adduunyada, adiga weligaa ma guulaysanaysid.
Soy soy, naagaha muud geli, naagaha soo geliya muud geli, soy soy.
Waa ku nacay, habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, ilmahan anay ii korayaan laydha laydaahay.
Maya, waa wada daadinayaa hani iyo Rooda iyo waxaan ku reebaya gabadha bas.
Ilaahay ka baq gabadhaan Rooda Codkeeda dhegeysto walaashay.
Waa soo wada celinaya.
Jasaaka Allah alfi khayr, Ilaahay xasanaadkaa kuu saaro. Adiga naagta laa Niciimo Joker idama aqaan, laakiin inaa caawiseen, inaa intaas talooyin siinayseen waa la socday, waa mahadsantihiin ka Soomaali ahaan, ka walaalnimo ahaan, ka islaamnimo ahaan intaa u istaagtiin taxomic waa 100 maraa mahadsantihiin. Gabadhaas adeerkee dhalo walaashay ah, walaalay dhibkaa wuu idhibay, waan kugu xanuunsanay, qalbadaan xanuujisay, dhaawac baa noo geysata, annaga famil ahaan dhaawacaa noo geysatay. Walaalay iskaga soo tag meeshaan. Haddaada ku noolaa karin America ooda dhibteeda kana bixi karin, ka soo haajir Yurub, meeshay noqotay imaaw. Haddii kale na adiga iyo naagnimadaada xaniyahaaga fuulo saa ilmahaagana beri kusoo cesho lahayd, maantana u noolaa lahayd. That person oo xumaantaas kuu geyst naayaa asoo kansar haystaa istaal kula jirta, dheecaankaad u shubaysaa aa ogeyd, adoo dul taagan oo nafta kaaga dul dhacdaa ogeyd. Caruuru kaa dhal kuguma ixtiraamin, hooyanimo kuguma ixtiraamin, intaa lasoo ceeshto kuguma ixtiraamin. Asoo TV rubaalka kugu aadiye camero meesha xaa ka qabee ku dhahay waa arkay guriga daaqadiis adoo taagan waa arkay. Maxaa sugay meer marka ii sheeg? Ma islaantii waalneedoo ku xirnaa jirtay Bakaaraha dhexdiisa oo heblaayo waala la dhihi jirna noqoto marta waa imaana daadey haddaada maanta Qabanin heerka aad taagan tahay, haddaadan maanta noloshaada qabanin, beri waxaa tegay xeera xaarka madaxa marsato. Maalintan cidna ma lihid, walaal ma lihid, aal ku hadla mid qof waalna lagu jirnaa. Just now haddoo maskaxdaada joogto, abaayo, wax waa qabsan kartaa, nin waa ka go'i kartaa, caruurtaada waa hele. Hadday agoo noqdaan waa korso lahayd. Maanta haddoo noliyo culayskooda iyo hooshooda iyo dhibkooda inta kareen marsatid oo timaha dhinaca mal u xiratid oo wejigaada dhaqdid oo cilaan nuuc maalin saartid, maalinba meeshay ka macaan tahay maa ka cuntid, maalinba meeshay ka qurxoon tahay maa ka xiratid. Nolosha inaad horumar samayn kartid maa samaysid. Gabdhaha ganacsanaya ee dukaamadu furanta inaad challenge samayn kartid maa samaysid, maa lacag samaysid. Waay aa meel xun ugu oynaynaya? Ninka qurux badan oo 92 mitir aa heli kartaa. Waxaan jicibka 60-ka dhamayn iyo 50-ka dhamayn, maxaa ku dabdhiganaya this guy?
Haye abaa, taladaada haday taas noqotay, haye waa kaa.
Aniga khaas iisoo wac, nambarkaaga luuqa iisoo dhig. Dadku haddaa dadku lala ku cesho karaan aanaha, bal maanta annagaa diyaar, isoo raac. Anaa maanta kowa walaasha Ingiriiska deganay, bal isoo raac. Way kana haddaa dad rabtid, haddaad soo safaro, soo hawagidisoo nakeen, tigidkaa lagu jiro annaga noo imo reer Yurub oo dhan uu eedadaya annaga.
Haddaa loo jaraya hadday diyaar tahay, right now waa loo jaraya.
Xanuune walaalay macaane, adeerkay aabeel dhashtaa ku dhalay, waana ku jeclaa, dhibkaadana waa dhibtee walaalay, dhibkaada ka jooji meeshaan.
La Baby, macaanta walaashay macaan.
Hal bil meeshaan.
Rooda ila hadal.
2 daqiiqay igu qaadanaysa tikidkeega. Haddee hani tiraahdo this moment anaa jaraaya tikidkeega.
Haye, arrintii oo Miya oo ilmahana uu igu daraya Maxamed?
Haddee ogolaato. Igu imarayso, hadday inii imarayso hadda u jara.
Haye, sug, haye, haye, Roodo.
Hadda u jara.
Haye sharafay, sug Roodo. Maxamed, arrinta kuu sheegaya miya oo ahayd ilmaha iyo ani inaan israacno mase wax kale waay?
May, abaaya u tagaysaa, Yurub lay tagay, waana soo laaban.
Ama sug, sug, ani hooyaday aadaa, fiiri.
Good, aad hooyo.
Dhegeyso, dhegeyso.
And Queen Soso.
Dhegeyso, aamus, aamus. Please, sug Roodo, sug. Shalay ani adi waxaan isku ogeyn arrinaa meel noo tiila, been miya?
May, waa sax. Aniga sheekadaasaa rabay inaan hadda sheego, way aamusisay markaa wad hawshaa.
Haye, haye, hadal, haye, hadal.
Haddaa ii ogashahay, Queen Soso, xaqiita WhatsApp galnay ilaa 2 o'clock. Waa, I think waa jiiftaa umaleeqaya, live ma ku jirin.
Waa seexday.
Maxamed wuxuu yiri ciyaalka iyo iyaga iyo ciyaalka kaa u diraaya, hooyadeed ha soo hayso ciyaalka iyo iyaga. Sidaasaa ku go'aaminay. Wax isbedelay ma aqaani hadda, wax cusub ma yimi intaa soo kacay. Sidaas anuu sheekada ku ogaa. Abaayo oo joogta oo ciddiina ah baa la hadlaysa Maxamed. Anu Maxamed ma la hadli ba, qof saddexeeya baa ku jira meesha oo la soo hadlaya Maxamed. Ba waxaa go'aaminay inaan hani iyo ciyaalkeeda dirno, hooyadeed u tagto.
Haas ee war aftaan soo noqon kartaa, baasboor ay leedahay.
Weydii marka isku filanay, weydii marka hani hadda haa ku dhehe, 5 daqiiqo kadibna waa isbedel, weji cusub ay ku leedahay.
Diyaar, diyaar iyo nusa, diyaar iyo nusa.
Roodo walaalo, soo baasboor ma laha iyada?
Waa leedahay, yes.
Anigu
Maxaa ka cabsanay? Maxaa worried u tahay? Why you worried?
Iyo ciyaalka baasabooryaashooda aabahooda soo baraya.
Hooyadeed baa isku.